Waa maxay xirfadda ugu muhiimsan xirfadaha loo yaqaano life skills amaba xirfadaha nolosha? Diraasad lagu sameeyey amaba survey oo su'aalo badan lagu weydiiyey culummo ku takhasustay cilmu nafsiga bulshada amaba social psychology, waxay sheegeen amaba lagu ogaaday in xirfadda ugu muhiimsan ee xirfadaha life skillska ka mid ah inay tahay xirfadda loo yaqaano adaptability. Haddaba waa maxay adaptability? Adaptability waa xirfadda iyo awoodda qofka uu u leeyahay inuu la qabsado amaba la jaan qaado isbedelada ka dhacaya environmentiga uu ku nool yahay, asagoo awoodu leh inuu xakameeyo falcelintiisa iyo behaviorkiisa, gaar ahaan markii xaaladaha ku hareeraysan ay noqdaan kuwa aad u qalafsan amaba aad u dhib badan.
Waa fursad ku socota dhalinta u ooman wax isbarista joogtada ah. Website-ka baqdaadacademy.so oo laga barto in ka badan 100 course ayaa la gaaray waqtigiisii ugu muhiimsanaa sanadka. Hadda waxaa ku jira website-ka koorsooyin la dhimay qiimahoodii ilaa 50% oo ku kala jira categories kala duwan sida business and management skills, non profit and community development, specialized skills, communication skills, public administration, law and governance, personal development skills, economics and finance, health, safety and environment, computer science iyo ICT. Waa koorsooyin waqti kooban leh iyo in kaloo diblooma ah, lagaana doonaya inaad ku horumariso levelkaaga aqooneed ee aad hadda ka joogto fieldigaaga. Soo booqo baqdaadacademy.so. Wixii information dheeraada naga soo wac WhatsAppka.